The law of attraction, xeerkaysa soo jiidashada. Waxaa la idhaahdaa, haddii aad maanta doonaysa inaad hesho xabad balanbaalisa, maanta oo dhan inta kaymaha la galo balanbaalis lama soo raadiyo, balse marka hore waxaa la sameeyaa oo la abuuraa ubax, kadibna balanbaalistu iyadoo duulaysa ayay ku iman doontaa. Taas macnaheedu waxa weeye, marka hore waxa aad adigu doonaysa si waxa uu doonayo, kadibna waxa aad heli doontaa waxa aad doonayso oo isla shaygiiya. Qodobkan sababtaan kuugu sheegaya waxa weeye, visionka iyo aragtida iyo muuqaalka iyo sawirka weynees mustaqbalka aad ka haysataay ma aha mid iska imanaya, ma aha mid adigoo halkaaga iska fadhiya inta aad cindiga iskaga sawirato, aad niyadda iska gashato, aad maskaxda iskaga qabsato, isagoo soconayo cagalo uu ku imanayo. Maya, taasi ma shaqayso. Sunnaha noloshana xeer ka jira maaha. Balse waxaa la doonayaa marka hore adigu inaad qabato shaqada, marka hore inaad diyaarsato spaceka, marka hore inaad diyaarsato qalabka, marka hore inaad diyaarsato xirfadaha, marka hore inaad yeelato aqoonta, marka hore inaad yeelato soo jeedka, marka hore inaad yeelato diyaargarowga aad ku helayso ee aad ku baadigoobayso shaygaasi. Waa anigan kuu sheegayo, haddaad kaymaha gashood maanta oo dhan balanbaalis raadiso, lagama yaabo inaad hesho shayga aad raadinaysaa, maadaama uu balanbaalis yahay. Sawirka maskaxdaada ku jira maadaama mustaqbal wanaagsan uu yahay, balanbaalista waa adigan marka hore ubaxa u abuuraya, kadibna iyadaa ku imanaysa. Sawirka iyo mustaqbalka aad maankaaga ku haysatana la imo dadaalka iyo shaqada uu ku imanayo, kadibna isagoo soconaya ayuu ku iman doonaa.